Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Waxyar ka waraan banooni ka yimaaday, isla markiina Boortaqiiska soo ilaatay markuu isku aadinayay ciyaartii Boortaqiiska Armenia inta qabteena ku xanaaqeen, 9 gool iyo 1 ay kaga badsheen. What a powerful nation! Boortaqiiska maba loo galo, isarab aad ugu fiican. Maalin dhawada Irish ka naxsadeen oo Rosi Ronaldo qaata, 2 gool 0 looga badiyey. Waxyaraa dib loo dhigale dabcan dabaaldegooda ku aadan World Cup inay usoo baxaan. Galabtana hadda se u feesteen innaba caadi maahan. Armenia inta la qabtaa cardaadiqa laga dhigay, 9 gool iyo 1. Bruno Fernandes laba gool ku turtay, João Neves sigan laba gool ku turtay. Nin kasta gool iska dhasha. Adiga waxaa waa ninka odaga keliya ciil hayaa CR7 maalinleed xusulna intuu ku dhuftay roose qaato iska soo baxo Sacuudi aade. Walle caawa Ronaldo ciyaartas daawana, ciilka qabana, fartuu qanina, wuxuu leeyahay ciil badana, ciil badana meeshaas oo João Neves Gabo laba gool dhashay iyo Bruno aanada laba gool, saddex gool dhashay iyo Bruno Neves oo ilka shan saddex lee ku turtay. Lixdaas anaa iskale weliya shafku garaacan lahaa. Xisaabtiis ugu daray hadda waxaa umalaynaa kunkii 48 gool miya, 47 goola ka dhiman. Haddii lix laga jaro jaa 36 gool meelahaas ka dhinaan laheedba. Odaga waxaa waaye kunka u muuqan laheed, laakiin caafiyo oo inuu ka sabraa waaye. Marka CR7 aan ka hadla, ana dabeecadiisa aqaan. Ninkaas waxaa waaye caawo hadda ciilkaa malay karti meel sagaal gool ka dhacda. Haddii kaftanka meel iska dhigno, sagaal gool oo Portugal ku badiyeen, Ronaldo oo gudaha garoon ku jira hadduu 60 minute ciyaaro, waxaa waa meeshaas afar ama saddex baa ku tuuran lahaa odaga. Anyhow, like dadka wax taxliiliyo markaan si realistic u hadla maangalka waxaa arkayay maqnaanshaha Ronaldo waxaa daba socotay Boortaqiiska Ronaldo ha iska daayaan, without Ronaldo sagaal goolay ku badiyeen. Sidoo kale waxaa le odaga markuu ciyaaraya tiimka nin walba mas-uuliyad isma saaraya, kubadda u qabta Ronaldo gaarsiinaya, sababta waxaa ku jira big man ku jiro, nin qab weyna ku jiro, saarab uma ciyaari karto. Waxaa leeyahay fiirsha Bruno saddex dhalinayo, fiiriya Neves oo saddex dhalinayo. Nin kasta waxaa waaye cool and calm u ciyaaraya, kalsooni wuxuu isleeyahay cidi kaama dambeyso. Laakiin odaga markuu gudaha garoon ku jiro, nin walba wuxuu isleeyahay odaga kubadda gaarsiiy, odaga ku raadi, odaga ku raadi. Waxay keenaysaa le marka Boortaqiiska weaknesska ay qabaan ay qayb ka tahay. Laakiin macal Roberto Martinez iyo nationka Boortaqiiska ma naga yeelayan Ronaldo weakness ku ee Boortaqiiska. Aniga waa qabaa odaga hadduu ciyaarayo ha iska dheeli koobkan adduunka, kheer iyo khasaare, laakiin dhalinyaradan in waxay u baahan dhaho fasaxatiina saarabtiin u ciyaar. Marka Portugal hambalyan leenahay saaxiibayaal, massive massive waxay qaateen oo weliba 3 point aan la iloobi karin kadib markii tigidka World Cup u jirteen dalalka caanka Yurub ee haatan koob adduun usoo baxeen aan kamid noqdeen. Emphatic ama fashion win waxaa waaye waa baashaaneen galabta mahane. What a performance! Weliba Cancelo iyo Semedo iyo Bruno Fernandes, Ruben Dias iyo Bruno Bernardo Silva, Diego Costa goolahayo ahay, Rafael Leao, Vitinha, Goncalo Ramos, João Neves iyo Renato Veiga. Shaxdan lagu soo galay Bortugiiska waxaa la waaba shax dhalinyara isfahansan. Gool koowaad waxaa ku tuurtasaan ka warqabno daawadayaasha Renato Veiga shabaqa gaaray oo hal gool eber ciyaarta ka dhigay. 1-1 la imaadeen Armenia, kadib le Armenianka lumembo Goncalo Ramos dhac kaga siiyey. 2 daqiiqo gudaheed João Neves dabcan shabaqooda gaaray. Haddana rigora la helay, waxaa shabaqooda gaaray Bruno Fernandes, 5 gool iyo 1 half-timeka lagu maray. Kadib haddana Bruno shabaqa gaaray, kubad uu ka caawiyay saaxiibayaal Goncalo Ramos. Haddana Bruno penalty qabsaday, shabaq uu gaarsiiyey, João Neves ku tuurtay. Ugu dambeyntii Francisco Conceição shabaqa gaaray, João Felix caawin sameeyey. Adi waa la baashaala. Bruno ayaa dabcan ciyaarta ugu saameyn badnaa maadaama saddex goolna shabaqa uu gaarsiiyey, gool uu caawiyey. Goolka 2-1 Goncalo Ramos ciyaarta ka dhigay. Marka waxaaba Portuguese Serban u baashaaleen kulli waa la wada waxa waaye bandhigan emphatic win waaye. Fariintaasna waa dirin aragtidiina kadib without CR7 Portugal dab iyo hole cole, laakiin ana waa diidanay odayga kama maaran, hanoo joogo, hanoo shaacirayaan qaba saaxiibayaal. World Cup-kan usoo baxeen. Dhinaca kale Hungary kaalinta labaad way lumiyeen, sababta garoonkooda waxaa ku garaaceen saaxiibayaal Ireland. Booska labaadna waa lagala wareegay. Waxay ka dhigan tahay Irishka haatan play off aadi doonaan. Weliba Hungarianka oo Szoboszlai iyo raggooda wataan garoonkooda joogaan, waxaa laisdhahay lagama badin karo. Szoboszlai iyo Milos Kerkez, labada ciyaartoy kooxda Liverpool u ciyaaraan, min gool ay caawiyeen, laakiin inta loo kala baxa ayaa hilfaha loo qaaday. Yarka lagu magacaabo Troy Parrott waaba dhaarsan yahaybo. Maalin weynna Bortugiiska laba gool shabaqooda gaarsiiy. Yarkan AZ Alkmaar u ciyaaro, caawana saddex gool ama galab saddex gool shabaqa gaarsiiya asaa. Marka Irishka lugta tusaa labada kulan ee muhiimka Irishka u baahan inay badiyaan, kaalin saddexaad ay fadhiyeen. Ka waran labadan kulan ka hor labada kulan u badiyay Irish kaalin labaad ay ku dhamaysteen, sidaasay hadda play off ku aadayaan. Parrott oo Alkmaar u ciyaaraan ciwaanka qaato, nambarka 7 u wato Irishka oo si fiican kaga farxiyay saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka mas-uuliyiinta kooxda Milan waxay sugaan Luka Modric markuu soo dhameystay sareeb koobka adduunka haatan u ciyaaray Croatia World Cup soo saaray oo Modric gaaba waxaa la dhihi doonaa soo dhawaa 40 jirkan 12 bilood kale noogu dar, maadaama qandaraaskiisa 2026 ku egyahay. Rossoneri maamulkooda waxay ka cabsanayaan Janaayo haddii la gaaro in MLS-kii Sacuudi Carabiya ninkan laga soo doonto hadda loo soo xub dhacsado oo ay sababi karto in ciyaaryahankan uu ka tagay kooxda Milan. Sidaa darteed marka Corriere dello Sport waxay mas'uuliyiinta Milan ugu sareeyaan Waxay la dhacsiin horumarka uu sameynayo Modric iyo sida uu kooxda energy fresh u galshay, da'daba looma jeedo. Hadduu qaramada kasoo laabto Janaayo intaan la gaarana, qandaraaskiisa 12 bilood Luka Modric lagu kordhin doonaa. Dhinaca kale, Robert Lewandowski, saaxiib yaal, wuu tashanayaa, sababtoo Barcelona aaday u niyad jibiyaan. Ciyaaraankan asoo joogo ayay suuqa galeen. Waa ka warqabteen shalay misdaran soo qaaday Mundo Deportivo, waxay soo xardheen afar weeraryahan oo Barcelona baadigoob ugu jirta: Harry Kane, Julian Alvarez, Serhou Guirassy oo Dortmund u ciyaaro iyo wixii kaloo la heli kara Qamram ee kooxdan doonteen. Saa darteed marka ninkan niyajab xoogan ay ku noqotay. Hadda waxaa le marka Lewandowski Janaayo ma baxay, laakiin xilli ciyaareedka marka uu dhamaysto bixi doonaa. Hansi Flick tiis haddii la weydiiyo, sida shabakad AS Sport ee daabacayaan, Lewandowski inuu u joogo rabi lahay, laakiin maamulka Barcelona, saaxiib waa tashteen. Weliba si gaar waxaa leeyahay Super Harry Kane iyo Julian Alvarez midkood ay rabaan xagaaga inay soo qaataan si weerar kooxda loogu xoojiyo. Lewandowskina asigana waxaa leeyahay, saaxiib markuu xilli ciyaareedka dhamaysto waxay u badantay inuu Sacuudi Pro League aadeen, top 5 league uu joogayo. Milan oo kale qalqaale uu jirto qooshinka Milan hadday helaan, waa ka warqabnaa, waxayba ka dhigan dhalinyaro. Ana Lewandowski Milan aadan dhiilaa talan siin lahaa, meeshaas waa kala kacsan lahaa, San Siro iyo Serie A-daba wuu shidan lahay. Dhinaca kale, qodobada ka kooban ee aan soo qaadan karna waxaa qaybka Mason Greenwood, asigana wuxuu ku guuleystay French Ligue 1 Player of the Month bishii October. Wacdaraha uu dhigay 24 jirkan kooxda kubadda cagta ee Marseille u ciyaaro bishii October, saaxiibayaal, wuxuu la imaaday bandhigan caadi ahayn, sababtoo waxaa ku jirtay shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Weliba ciyaar ay kooxda Marseille 6-2 kaga badiyeen kooxda Le Havre afar gool shabaqa gaarsiiyey, dhowr caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka UNFP ayaa loo yaqaanaa ama United Nations UNFP, waa sax, waa UNFP baxshaan abaalmarinta ee laacibka ugu wanaagsan ee French Ligue 1, sponsorship ay ka yihiin, asaana qaatay, saaxiibayaal. Marka Greenwood performance uu sameynaya caadi ma ahan. Sida uu ugu biiray dhankaasi kooxda Marseille, 51 kulan u ciyaarana, 31 gool shabaqa gaarsiiyo, 10 caawin uu sameeyey ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, Manchester United u ciyaari jiray. Biladan wuxuu ku garaa ciyaaraanka lagu magacaabo Joaquin Panichelli oo Strasbourg u ciyaaro, iyo sidoo kale Sofiane Diop oo kooxda Nice u ciyaaro, iyo sidoo kale Florian Thauvin oo Lens u ciyaaro. Afartaas saddexdaas ka qaaday bilada laacibka Faransiiska ugu wanaagsan French Ligue 1 sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee tababaraha Spain Luis de la Fuente wuxuu leeyahay sharafa ii tahay rikoorka aan gaaray, laakiin wuxuu dhahay creditka aniga kaliya ma lihi, wiilashayda ay ugu caawiyaan. La Roja exceptional squadku macalinkan hees innaba caadi ma aha, sababtoo unbeaten gameska haatan ee marayaan 30 kulan waa, saaxiibada qiimo badan. Waxay jibiyeen rikoorkii Vicente del Bosque uu Isbaanishka u dhigay intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013, oo tartamadii ahaa 2010 World Cupkii, 2012 Isbaanishka ay qaadeen. Waxay gaareen, saaxiibayaal, 29 kulan unbeaten inay yihiin. La Roja waxaa socdaalkoodii wuxuu kasoo bilowday Maarso 2023, ciyaar isreeb koobka, isreebka koobka Euro, markaas Euro 2024 oo socday isreebkaas Maarso 2023, guuldaro Scotland 2 gool 0 kala kulmeen. Wixii ka dambeeyay 30 kulan la ciyaaran Spanish guuldaran aysan la kulmin. Waa new record ee De La Fuente xidigiisa qaranka Spain u sameeyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Georgia 2 gool 0 kaga badiyeen. 30kaas kulan Spanishka 25 kulan oo kamid ah guuleysteen, saaxiibayaal, shan kulan barbardhac ayay galeen. Xitaa waxaa ku jirta rigoor rigoore ay Netherland kaga badsheen UEFA Nations League ee quarter finaalihiisa. Marka La Roja iska baashaali ku jiraan, xitaa kulan saaxiibtinimo markii ugu dambeysay laga badiyeen 1 gool 0 Colombia kaga badiyeen Marso 2024 ahayd, markaasoo London Stadium garoonka West Ham ay ku ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo Maarso 2024 ugu dambeysay in laga badiyo. Waxaa laga hadlaa ciyaaraha caalamiga ee rasmiga markii la dhahana officialka laga hadlayaa, saaxiibayaal, 30 kulan ay unbeaten ogaada. International friendly waxaa ka badiyay Maarso 2024 xulka kubadda cagta ee Colombia, laakiin waxaa laga hadlaa marka loo competitive games, ciyaaraha rasmiga ee saraabka tartamada caalamiga ah, Maarso 2023 ugu dambeysay in laga badiyo. Kulanka hadda xigana Isbaanishka waxay la ciyaari doonaan xulka Turkiga, in looga badiyo waa 7 gool, markaas le kaalinta koowaad lagala wareegi karaa. Waxaan isleeyahay sheeko adag waayo Spanish kulley. Anyhow, kaalinta koowaad ay ku dhameysan doonaan, kadibna World Cup waa joogan, weliba ayaga World Cupka loo saadaalinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan waxaa soo gaar dhagtooda akhbaar rasmi ah aan wanaagsanayn ku aadan Hakan Çalhanoğlu inuu dhaawacan yahay, wuxuuna isaga bax xulka Turkiga. Hakan wuxuu qaadanaa what a season. Kulankii ugu dambeey xitaa Turkishka oo ay guuleysteen asaa shabaqa gaaray. Ciyaaryahankana seasonkiisa ugu fiican taariikh ahaan uu qaadanaa, laakiin hadda dhaawac ayaa soo gaaray, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay marka ciyaarta Turkishka ee la ciyaareen Isbaanishka Talaadada wuu isaga baxay, wuxuuna kusoo laabanaa kooxda Inter Milan si baaritaan dheeraada u maro. Interna hadda wadnaha farta ku hayan, sababtoo nin ka muhiimsan ninkaa ma jiro. Toddobaadka dambena hadda qaramada waa u dhamaanaya sheekadooda. Next week waxaan ka warqabnaa in la ciyaari doono, waxaa bilaabanaya Serie A-da, kulan adag oo Derby della Madonnina ay la ciyaarayaan kooxda AC Milan. Hakan la-aantiisana Inter maba socon karto. What a players aan ka warqabno. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay gacantuu ka jabay, curta ayuu ka jabay, sidii dabcan shaaca laga qaaday. Waa shanta calaacal markii la fiirsho, qayb gacanta qaybta kore ayuu ka jabay iyo dabcan xibinta meesha u dhexeyso oo jointiska ayuu dabcan uu ka jabay. Sidaa darteed marka inta badan wrist waxaa loo yaqaan ama curta gacanta meesha kore uu ka jabay, taasoo hadda waxaa waa laga shakaali doonaa, wayna adagtay ciyaaryahankan in dabcan uu kasoo muuqdaa leeyahay. Qaranka Soo fasaxeen hadduu soo kaban karo kulanka waxaa la sugaa Axadda Inter Milan AC Milan u dhexeeyo, sida shaaca laga qaaday. Xidigaana seasonkiisa ugu fiican oo taariikh ahaan ku jira contributionkiisa Inter Milan iyo Turkigaba. 31 jir waaye. Xilli ciyaareedkan lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey, 13 kulan oo kooxda Inter Milan u ciyaaray, waana seasonkiisa ugu fiican. Sidoo kaleetana xulka Turkigana 102 kulan u ciyaaray, 22 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Contractigu Inter Milan kula jirna Hakan wuxuu ku egyahay June 2027, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Marka Hakan nasiib waxaan leenahay, laakiin ninka xaalad hadda lasoo kororto wixii kasoo kordhna waa arki doonaa, akhyaare. Sidoo kale tani kooxda Liverpool akhbaar wanaagsan usoo yeeraysa. Maxamed Saalax way soo fasaxeen Masaarida kulankii Jimcadii u ciyaaray Uzbekistan ee la dheelan 2 gool 0 looga badiyey, sidaasay Masaarida ku hareen. Ciyaar kaloo saaxiibtinimo iska ciyaareen koob oo afar geesood ay Imaaraad ku ciyaarayeen. Maxamed Saalax xataa Jimcadii 90 daqiiqo ciyaaray, hadda waa la iska soo fasaxay. Kulanka xiga ee Masaarida ciyaari doona international friendly hadda ninkan ma ciyaari doono oo Cape Verde ay wajahayaan, sababtoo ciyaartii 90 minute ku ciyaaraba Al Ain International Cup oo gudaha Imaaraadka lagu ciyaaraya semifinaalka oo ay 2 gool 0 kaga badiyeen Uzbekistan, sidaasay koobka Masaaridii ku waayeen. Kaalin saddexaad ee Cape Verde la ciyaarayaan. Marka Maxamed Saalax iska nasaa, Liverpool kusoo labaale sida hadda rasmiga la xaqiijinayo. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaas nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.